Halkaa waxaa ka cad marka Xasan inuu yahay owner, waxa uu rabe heli kara, waxa uusan rabinna cayrin kara. Gondhabka uu rabin ma dhaqanayo Xasan, gondhabka uusan u baahnayn intuu isticmaalo ma dhaqanayo, laakiin gondhabka uu rabo oo kale Axmedoobe ah wuu roganaya hadduu rabo, docda kale uu gashanaya. Waa abaar ku qabatay baa la dhahaa taasoo kale abaar hee ama ku gaara. Haddaan habeenkii uu Firdhiye rasaas u gudbiyo ama xoogaa khalam khalam aan u gudbino habeen barkii ama tignika aan u gudbino, waa u gudbinayna. Waxaan diyaar u ahay afartiyeed anu ku hadlay inaan nimanka Habar Jecla aan xoojino dhaqaalaha wax badan. Garow waxaa ka dhacaya dagaal, dagaalkaas oo lagu qaadaya Jimcaale. Sababtu waa maxay? Boosaas lama weerari karo, anugu ma aqaani. Saddex isim, Boqor Burhaan dalka waa ka baxa, iyo nin la dhaho Beeldaaji Cali Faarax oo Cali Jibraahiila, iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase baan wax aan lacag mishaar BMBF ka qaadan aan jirin. Inta kale ismada Puntland lacag bay qaataan, kama duwana koofiyad baclayaashii islaamo jirkooda ka ganacsanaya.
Dhilaa u saaran. Imagine, like, how the fuck is that ay cadaalad u tahay? Because of qoryaa wataa, waa kaa xoog badan, waxaa rabaa kugu sameynaa waayo waxaas. And imagine insulting oo intaas la eg just because nin ajnabiya wadaa ani jidkiiga leh anoo xaq uga leh.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta aana ku dul istaagin Axmed Madoobe ninkii ahaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskooda iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo Nairobi u duulay, haddayba heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo Dani la khiyaamay, muxuu Nairobi ka doonay? Qodobkaasi qoto dheer intaan kugu dul istaagin, qodobkayga labaad waxaa weeye Waqooyi Galbeed oo laba madaxweyne yeelatay, Muuse Biixi Cabdi iyo ninkii Ciro ahaa. Hargeysa oo dilaal kusoo badanayaan. Inta aan qodobkaas iyadana si qoto dheer u dul istaagin, qodobkayga u dambeeya waxa weeye gabadhaan ooyeysa. Dabcan waxaa laygu yidhi gabdhaha youtuberada bay ka mid tahay, waxay la ooyeysaa aeroboorka laiga celiyey. Aeroboorka waxa ka jira iyo gabadhan oohinteeda iyo qodobkeeda oo Soomaaliya o dhammaanta wada gaaray. Inta aanan si qoto dheer iyada waa qodobkayga u dambeeya oo ku dul istaagay. Waayahay, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma heshiiyeen oo warkaasi ma waruna yaase u kala dabqaaday? Waa heshiiyeen. Heshiiskoodana wuxuu yimi markii Xasan Sheekh Maxamuud uu tillaabo adag oo soomaalinimo leh uu qaaday, markuu arkay inay nimankan Imaaraadka ah ay dalka rabaan inay kala jaraan oo Ciro iyo Axmed Madoobe iyo Deni intay meel ku xariisteen ay Xasan kula dirirayaan. Buu Xasan Sheekh Maxamuud waa tii uu Suudaan waddankii keenay, waa tii sirdoonkii Suudaan yimaadeen. Markaasaa Imaaraadkii loo duuli jiray oo kabaha afka ku wada, waa tii aad daawanayseen inuu Xamar ka soo degay. Imaaraadku waxay codsadeen in laga joojiyo nimankaa Suudaanta. Xasanna wuxuu codsaday in taageeraha Soomaali lagu kala jarayo in la joojiyo. Waayahay baa la yidhi, ka war haddii aan kuu wada keenno saddexdoodaba, Ciraha iyo Deni iyo haddii aan kuu keenno iyo Axmedoobaha. Wuxuu yidhi Xasanku marka kuwaa waa ka macaaya runta markii la sheego. Wuxuu yidhi saddexdoodaba haddaa helayaa, saddexdooda haddaa helaya waaba nimca nimca ku sugay, ragga hala ii doono. Nin kasta waxa ay rabaanna oo nin kasta shuruudda uu watana ii keena buyi, si aan haddii aan u ogolahay haddii kaleba. Adigu haddii Imaaraadka raggii waraystay, Axmedoobe baahidiisu waxay noqotay bes ilaa aqoonsado, baahi kale Axmedoobe waa yeelan waaye. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Ciro hal baahiyay wada yeesheen, baahidaasoo ah in mid haddii Ciro lala kulmayo uu Deni meesha fadhiyo, haddii Deni lala kulmayana uu Ciro meesha fadhiyo. Deni qodob kalena waa wataayo waqooyi in iyadana meesha laga saaro oo Firdhiya shaarbaha dhulka loogu miiqo oo maamulka la burburiyo. Xasan wuxuu yidhi aniga labadiinaas horta ii kaadiye, xisaabta igama khaldane, waxbaa ii socdee, Axmedoobe baa la kulmayaa buyi. Taasaa keentay marka inuu Xasan safar isku diyaariyo Kismaayo ah, kadib safarkaa Kismaayona loo ruqaansado halkaas iyo magaaladaas Canood oo lagaga qaybgelayo caleemasaarkii ninkii Firdhiye ahaa. Waayahay, Deni muxuu ka doonay marka isagu? Ileen Axmed Madoobe hadduu ku khiyaamay oo uu Deni hal mid u baryaya, halka mid uu baryayo waxa weeye inuu Axmed Madoobe ka baryayo Axmedow ha la kulmin ilaa aad tiraahda Siciid Cabdullaahi Deni baa la socda, si aan anna halkaa sawir ula galo. Saasoo cad wey. Hadduu caqli iyo damiir leeyahay qofka munaafiqa, sida qofkaad lowla aa muumin tahay oo waxaa ka shaqaynaysa wax saxa yihiin, haddii god laba jeer lagaama wada qaniini karo, laakiin lowla aa munaafiq tahay dee god maalin kasta waa lagaa qaniinaya. Ani Xasan Sheekh Maxamuud marka aan ahay anoo Yacquub Siyaada, Axmed Madoobe anaa u baahan waaba u yeeran lahaa, kaale baan dhihi lahaa Axmedoobe, adiga waxaa rabta soo maaha in maamulka Gedo aan kaa daaya? Haa, waa run, maamulka Gedo halka aan ka dhisay Jubbalanta madaxweynaha cusub aan u samaynay kharash badan iyo lacag badan iyo ciidamo badan iyo madaxtooye iyo howl badan baa iga gelisay, waqti badan, waqtina ma haysto.
Haddaa laakiin warka ayga aad diidid, ficil baan leeyahay oo 6 bilood baan ku dhisaya ama 3 bilood baan ku dhisi karaa. Marka si aan taa buuqa isaga daayo, adigu kaalay dhuusa kantaroole ii noqo. Xasan marka isagu Axmedoobe inuu aqoonsi 2 sana siiyo, kadibna Axmedoobe dhuusa kantaroolaha u weyn u noqdo, wuuna u noqonaya Axmedoobe baahidiisu isagu waa kursigaas wey. Daniyow, adigu maxaa ninkaan hadda ka daba doonta haddana waad Nairobi ula tagto, waad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud aan la kulmo? Kuwii dhihi jiray marka Yacquub Siyaado been baa sheegaysaa, waxaad been ka sheegaysaa madaxweynaha, madaxweynaha isagaan Xasan Sheekh Maxamuud rabin. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa yidhi anigu ma waca buu yidhi, mana wada hadallo. Waa runtiis, mana uu waco, teleefonna kama qabto, mana ag maro, wax isaga soo salaamay xataa ma uu rabo. Sababtu waa maxay? Maxay tahay maamulka Waqooyi Bari burburi? Wuu arkaysa ninkan wax macnaa Somaliland meesha keen, wuu arkaysa waxba ku dhex jirin marka oo waqtiga ka luminayo. Taasaa keenta marka inuu dhaho warniyo adiga kulaba sheekaysan maaye, GP-gii shalay ii shaqaynayey oo cagaha bugaagta ii waday oo xoghayaha ii ahaabaa tahay, adiga warkaaga. Markaasuu orod maanta isqaaday. Marka wayna imaanaysaa. Deni wax kale uu baryaya ma jirto inuu isna Xasan Sheekh Maxamuud la heshiiyo oo la dhaho isfahan siyaasadeed baa la gaaray, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre hadda kursiga laga qaadaya, wakaasa intaasuu halkaa u maraya. Hal qodob baan caawadi kugu daraya, wax badan baa tiraa Yacquub Siyaad waa barashay. Saciid Cabdullaahi Deni markuu soo noqdo, ciidamaha Garowe lagu daabulaya, waxaa la weerarayaa Ligle iyo taliskii Jimcaala la weerarayaa iyo nimankii Ciise Maxamuudka ahaa. Ilka doofaar baa la sahansan, doofaarka ilkihiisu moogta waxay u jeedaan kor bay u jeedaan, hoos uma jeedaan. Waa ilka doofaar Ciise Maxamuud sahansan, taliyahoodii u sarreeya hadda qalyara hadda laga dilay. Kursiga Dani ku fadhiya iyagaa iska leh oo Dani laguma dooran qof iyo cod laguma dooran, qaab qabiil oo Cismaan Maxamuud oo halkaa ku tartamaya baa Siciid Cabdullaahi Deni laga dhex doortay. Ciise kartidaas iyo xiniyahaas iyo dadnimada midna male. Banaanka hataa kusoo istaago dhaho waryaa caasimadda aabbaha ka wasay, kursigan isaga kac ama doorasho caadi qabo, talada Ciisamada u celi. Markaa dadka reer Puntland hadday dooran waayaan, laakiin Ciise tii hore ku samray waa ilka doofaar sahansan, wuu weerarayaa. Sababta Boosaasaba ciidan waa lagu qoraa, 1300 baa lagu qoraa, Gaalkacyana ciidan waa lagu qoraa, Garowena ciidan waa lagu qorayo 800 ah. Sababta kuwa Garowe jooga loo weeraray waa maxay? Kuwa Boosaaso lama weerari karo. Haddii kuwa Boosaaso la weeraro, beesha caalamka, Africom, dowladda federaalka, dhammaan waxaa la ogyahay in bahdir iyo bah Dhulbahantis hayaan. Wiilasha BSFta la dhahana, ciidamada BSFta inaan la weerari karinoo Dani la leeyahay mindida daabkeeda adaa hayo, adaa khaldan oo dagaal ooga ah oo nimankaa weeraray. Taasaa keentay inuu ka boqo. Laakiin Ciise Maxamuudka cid looga baqayaan jirin, Ciise Maxamuudka cid ii sheeg u xisaabtamaysaan jirin. Iyagii laftirkoodii baan maanta si cad halka intay soo istaagaan u dhihi karin caasimadda aabbaha ka wase, caasimaddan anu dastuur baan ku helay iyo doorashaan ku helay, haddii aad dagaal u baahan tahay bannaanka iskeen reerkii dhihi lahaa. Marka weerarka labaad Jimcaalu ku qaadaya, waana bisha Nofembar ilaa December intaan la gaarin. Meel ku qora maanta wuu dhacayaa weerarkaas, halkaasuu nafis keenaya si mar kale uu xabiibi malaayiin u noqdo iyo ciidamadii federaalka qabqabdii wixii la waday baashaarbaha dhulka ugu miiq si loo dhaho. Qodobka halkaa ku qorta. Hal qodob baan idinkugu darayaa. Nimayow, dalka doorasho qof iyo codorta way ka dhacaysaa, laakiin Xasan baa waxaa la rabaa inuu xiniyaheeda yeesho iyo kartideeda. Siyaad Barre halkaasuu soo fadhiyey intaasoo sano. Maxaan Hawiyana nimankii waxay ahaayeen intay Salaad Gabayro siyaasigooda soo qabteen minaan la towradu toosime bay ahaayeen. Farmaajo halkaa loo dhiibay, 7 sano soo dhaka weynaa. Kani maba ku darsan uu leeyahay doorasho qof iyo codaan qabanaya. Xasan waa qaban karaa, laakiin isagaa laga rabaa kartidii uu ku qaban lahaa iyo xiniyihii uu ku qaban lahaa. Haddii jiljile Xasan laga dareemo, shaarbaha lagu qaadanayo. Qolada asxaabaha wiisu uga adkaaday oo shacabka gobolka Banaadir ammaankooda u sugay oo anuu jaraa'idada laga qorqoraa Xasan arkaa. Hadda waraysiga Siciid Cabdullahi Deni laga qaaday fiiri, Gaylan oo BMBF lacag ka qaato oo aabbihii wasiiru dowle yahay buu waraysi siinay. Yuu u jawaabaya Xasan. Xasanna yuu waraysi siiyey? Sky News, Alcarabiya, BBC da, New York Time. Intuu tago waa nin isku kalsoon, su-aal kastoo la weydiiyo halkaas uga jawaabi kara. Kan maxaa keenaysa inuu qariyo su-aalaha aeroboorka Boosaaso maxaa ka socda, heshiiskii DP World ka baqaya, ciidamada BMBF ee Puntland ka howlgala calooshooda shaqaystayaasha Imaaraadka lacagta siiyo, sharciyadda baarlamaanka lama geen Puntland baa la weydiinaya. Deni waxaa la weydiinaya Cere iyo isaga heshiiskii dhex maray, weerarkii Boosaaso iyo ma rabo baarlamaanka Puntland in la weydiiyo. Ma uu rabo Farmaajo inuu soo dilay waxa uu ka faa'iiday, lacagtii Xamar uu qaaday cadadkeeda inay ahayd.
Qabiilada isaga oo xukuumadda ku jira intaba alkulistayaal iyo reer kasta kii ugu doqonsanaa xukuumadda kusoo daray in la weydiiyo ma uu rabo. Puntland midda ahayd ee loo dhiibay ma uu rabo in la weydiiyo. Doorashada Puntland 2029-kana in la weydiiyo ma rabo. Marka halkan waxaa ka cad dadka reer Puntland inaysan dowladna rabin, Soomaaliya inay wax la qaybsanaan iyaguna rabin, isaguna uu dadkan cawaanimadooda isagoo ka faa'iidaysanaya iyo qabyaaladan foosha xun oo intuu ciyaalkiisa Imaaraad geystay oo mashaariicda dhan dalka ku qoray is iyagu dheheen war xaasas iyo carruur baa nagu taxalluqee, annaga ajanda cad adnoyis noo sheeg. Marka isla xisaabtan la'aanta ilaa isimada Puntland oo dhan isim haddaan kuu sheegaya warka la qarqariya anugu ma aqaani. Saddex isim, Boqor Burhaan dalka waa ka baxa, iyo nin la dhaho Beeldaaji Cali Faarax oo Cali Jibraahiila, iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase baan wax aan lacag mishaar BMBF ka qaadan aan jirin. Inta kale ismada Puntland lacag bay qaataan, kama duwana koofiyad baclayaashii islaamo jirkooda ka ganacsanaya. Dadkaasna waxaama kala dhigi karaan, shir weynana isuguma yeeri karaan. Waqooyi Bari hadda waxa ka socda iyo nabadoonkaa la dilaya iyo Imaaraadkan dalka qabsaday kama hadli karaan, sababto mishaar baa u dhaca walaala, 3000 baa u dhacda. Runta in la sheego wey, qiyamkayga oo halkaa ku burburay. Waaya, waxaan dul istaagayaa gabadhii ooyeysa oo u imaanaya iyada. Waxaan dul istaagayaa meeshii Waqooyi Bari ahayd baan dul istaagaya. Horta maalmahan Hargeysa oo arkaysa mudaaharaadyaa ka socday, 51 qof baa lagu dilay. Waxaad maqlaysaa dooxa Hargeysa laga soo helay, waxaad maqlaysaa Toorri baa lagu dilay, waxaad maqlaysaa hotel baa lagu dilay. Waxaasoo dhan amni darrada Waqooyi Galbeed ka socota aabbaheed iyo hooyadeed waa ku dul istaagaya. Laakiin waxbaa u tusaale hooyanaya nimanka Cisaan. Cabdullaahi Yuusuf abtigay buu ahaa raximahullah, Yaman buu ku dhintay, waana lagu caaya. Waxaa la dhahaa maxaa madaxda Daaroodka ay ugu dhimataan dibadda. Waxaa dhacday wuxuu ka soo degay Gaalkacyo isagoo ciidan wata, saddex diyaaradood ciidan ah. Faroolaa waddanka madaxweyne ka ahaa, uu ka saaray, ka bax buu ku yiri waddanka, habeen kuguma arki karo, hal habeen kuguma arki karo. Faroole waxaa tarxiilay Cabdiweli Maxaa Caligaas, Australia u tarxiilay, iga bax buu ku yiri waddanka. Cabdiweli Caligaas waxaa tarxiilay, wuxuu ku qoran yahay wakiilka South Sudan. South Sudan maxaa ka jira hadda? Xasan Sheekh Maxamuud baa ku qoray si ilmaha uga baysho. Siciid Cabdullaahi Deniga hadda joogaa musaafiriyey, Danina waxaa musaafirinaya ninka dambe yimaada. Annaga sideeda markaa Puntland nahay, madaxweynaha xilka ka dega Puntland ma fariisto, guri kasta uu ka dhisto, qasri kasta uu ka dhisto, waa laga saaraa waddanka. Nimankaas marka Isaaqa ah waxaan leeyahay hal mid baa idinka nabadiina kusoo noqon kartaa, waa Muuse Bixi oo la tarxiilo. Hadduu Muuse Bixi maanta uu Habar Jecla ahaan lahaa waa taageeri lahaa, laakiin waa Habar Awal, shalu kursiga ka degay. Habar Awal maxaa laga rabaa? Inay khayraad noqdaan oo nimankaas Habar Yoonisna qaarna khayraad u noqdo, qaarna uu khayraad u noqdo Habar Jeclo oo kursiga doonaysa. Annagu marka aan nahay Waqooyi Bari, markaan nahay ama beesha Harti aan nahay, waxaan halkan ka caddaynaya anoo afka tolkay ku hadlaya, afka maamulka Waqooyi Bari ku hadlaya, waxaan in Habar Jeclo dhaawacoodana dhex mari karo, inaan Habar Jeclo rasaas siinayno, inaan Habar Jeclo ciidamo xoojinaya siinayno, inaan tignika Habar Jeclo siinayno, maadaama ay mucaarad yihiin ee kursigana iyagu doonayaan. Waa la shaqaynaynaa si togan, si dheer baa ula shaqaynaa, saan shalay Yusra Harti ula shaqaynaynayo nimanka Garxajiska ilaa ay kursiga ka fuuleen aan dabada uga wadnay, ilaa Caare ama Qardho keennay oo aan tignika iyo rasaas ay ku fuulaan meesha la dhaho Buurta Gacan Libaax aan kala shaqaynaynay. Maanta booskaas Habar Jecla maadaama ay mucaarad tahay, Habar Jecla aan kala shaqaynayna. Qodobkaa meel ku qorta. Laakiin idinka waxaa idin leeyahay, haddii aad rabtaan in Somaliland ama Waqooyi Galbeed uu nabadiisa aniga ii muhiim ah, inay burburtaa ii muhiim ma aha, cawaan maahe, nin wax bartaba ah. Waxaa ii muhiim ah in dadkaasi dowladnimada iyo qiyamkooda iyo qof iyo codkooda uusan ka burburin, iyagoo sidooda ah. Waxaan rabaa inay Soomaali ku biiraan ma raba iyagoo kala burburay, qabiil qabiil isku laayay, anugu ma rabo. Ninkaas in la tarxiilo weeye, la yidhahdo magaciisa Muuse Biixi Cabdi. Nimanka Habar Jeclo xisbiga ka ah oo talada doonaysa oo aan Habar Awalna dhuusa kantaroola u ahayn, Habar Yoonisna aan dhuusa kantaroola u ahayn, annagoo markaa hartinahayna waxaan si togan ula shaqeynana waa nimankaas weeye oo taageero aan u muujinayna, iyagaba waa noo muujiyaan. Waaya, waxaan dul istaagayaa gabadhii hadda ooyeysay. Gabadhii hadda ooyeysay aeroboortka ka timi, waxay ku leedahay nin ajnabiya baa saas yeelay. Markaasaa nin ajnabiya waa suurad xumayn. Qof kasta oo Siciid Cabdullaahi Deni soo salaamay gabadha maalowto waxay aad joogtay Puntland bay joogtay, xildhibaan maaha, wasiir ma aha, waxba maaha, youtuber weeye. Tigid baa loo diray, lacag baa loo diray. Koonfur Galbeed kuma keeni karto, Eelay kuma keeni karto. Waa Asad Xaajiyo walaashiis weeye.
Maalilowta Garowe joogtay saan ku arkay halkaas waa Malabo walaasheed wey gabadhaas haddaa sawirida ka siiyo. Garowe iyo Xamar ba isku khalada. Marka Garowe ninka jooga wuu tuntaa, runta marka la sheego, nin tunta oo gabdhaha yaro la tunta oo Nairobi aadaya oo Imaaraad aadaya oo Brazilian wash miyaa la yidhi, wax inta qofka la foorariya baa la yidhi, waxbaa laga xiraya la sheegay. Meesha Xamar baa la dhahaa kama shaqayso gabaray, Xamar baaruud baa ka shaqaysa. Sheekh Shariif iyo ninka la dhaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayr Madax Sabuul baa xabad meesha lala dhacay. Hawiyuu hore aad taqaanay maaha gabaray, nimankaa maanta waa soo jeesteen. Marka waxba is oohin, deegaankaa naga soo raxinay magaalada, meesha waa caasimad wey. Hadduu askariga ku yidhi walaalle istaag, qofkaana kaa hormaray, aniga muwaadin baa, maxaa adiga ka shaqaysaa? Qofkan caddaanka ah dal buu ka yimi, safiir buu qof u yahay, adiga dalka aad safiirka u tahay, soo adigaa is oohinayo dhilaynimada u ooyahay. Markaas maxaa aeroboort ka doontay? Maxaa adiga aeroboortka kaa jira? Haddaa xataa duulayso si gaari bruufaas ka soo raacaysa, yaa gaariga bruufka ku siiyey? $500 buu ku kiraysaa gaariga bruufka. Aabba iyo hooyada kuma weydiiyaan miya? Cidda gaarigan bruufka ku siisay lacagta YouTube-ka laga hela waa la yaqaanaa. Qof YouTube ka shaqeey ka ugaarsado maskiina fiyus gaad ah 3000 ama 2500 ka badan hadduu noloshiisa helo, gaari bruufa ma gaarin heer lagu qaadee. Xaggee gaarigan bruufka saaranta ayaa ku siiyey? Wasiirkan aa saaxiibka la tahay oo gaarigan bruufka ku siiyey, ciidamada ku siiyey, maxaa ka qabanaysaa? Intaasoo dhan in lagu weydiiye wey. Miyaad qof islaama ahayn? Miyaad gabar ahayn? Miyaad guriga mustaqbal dooneen? Maxaa isla ooyey dalkan hadda soo kabanaya oo sida ilmo carruur hadheelin hadhicin la leeyahay oo caalamka la rabo in la tuso inuu dalkaani uu maal gashan karo baa is oohinaysaa? Ma Xamar Garowe ma aha. Garowe anaa ka imi oo nin reer Garowe ah. Waxa uu ninka jooga sameeyona kaasima sameeyo Xamar jooga. Kuwa Xamar jooga oo siyaasiyiinta, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo Asad Cismaan Diyaano iyo Macalin Mahdi iyo Cali Xoosh iyo wasiirada xaggaa ku jirana, kuwa kan waxa uu sameeyo maaha. Marka xisaabtaa kaa khaldantay, raaligelin ka bixi. Haddaad rabti inaad ummadda Soomaaliya sumcad ku dhex yeelato, gabaray, raaligelin bixi. Shacabkii kugu xirnaan jiray ee malaayiinta ahaa oo gobolka Banaadir oo aad xalay ku gaftayna raaligelin ka bixi. Walaalkaa baa ahay, gabdhaha kuma fogaado anigu, Soomaali markhaanti bay ka tahay, waa kuu dardaar werinayaa, raaligelin ka bixi. Caasimaddu waa lama taabtaan wey, waa sumcadda ummadda Soomaaliyeed wey, waa suuradda ummadda Soomaaliyeed wey. Adoo gabar ah oo haddana dalkaaga yimi, sida Asad Xaajiyo loo soo dhaweeyey waa ogeed. Hadday dowladdu dowlad xun tahay, ilaa madaxweynaha u kacay, ilaa ra-iisul wasaaraha u kacay, laakiin adiga meel khaldan baa soo martay. Mulaaxo iyo qashin iyo Imaaraat iyo kuwa tunta iyo shuuba shuubaa kaa soo uraysa. Wallahi haddaan runta kuu sheego, raalli noqo haddii wax iga kaa tageen, laakiin jooji howlahaas, jooji, ka bax. Hadda waa kula dardaarmaya waxaas wasakda ayo aad ku jirto. Mar dambana aeroboorka haddaad tegaysid, sida Asad Xaaji oo kale, xabiibul malaayiin buu gobolka Banaadir ka yahay, adiguna xabiibul malaayiin baa ka tahay. Gabar walaasheeda waata, waa kuu caqli celinaya. Laakiin shacabka gobolka Banaadir oo intaa ku daawanayay oo dhalinyarada ah oo aad ku gaftay oo fiyuuska loketa ka heli jirtay oo intaas madaxa oo fiidiyoyaashaada jarjari jiray, raaligelin cadsi. Ciidamadaas dhaxantaa taagan oo duruufaha laakiin ku shaqeynaya oo Shabaab dilayaan oo mucaaradku weerarayaan na waa ku gaftay, ciidankaasna raaligelin ka bixi. Laakiin qoladaad ku xirantahan anugu aqaanaayo, daawo ma lihid inaan in lagaa aamuso maaha, isha lagaa eego. Askartana waxaan leeyahay gobolka Banaadir joogataa, khaladka waa idinka, gabadhaan ma aha. Ooyintii runta ahayd baa la rabay in la ooyo maanta, inaa ilii birtaad ku dhufataan weye. Qofka kala wareeg noqo. Aniga Jarmalkaa joogaa, askariga Jarmalka markuu igu dhaho gacan bay galama hadlo, calaamad buu meel dhigtaa stop ah. Askari sanka laga gelayo oo afka lala gelayo Soomaali baa ku arkaysa. Wallahi waddankan Yurubta aan joogo, askarigu calaamad buu dhiganaya halkaas sigaar isaga cabaya, ma uu kula hadlayo. Khasab adiga calaamadaas kula hadlaysa inaa kala wareegtid wey. Annaga askarteenna oo dhaxanta ku shaqaynaysa oo duruufta ku shaqaynaysa oo ina hebel ah oo ammaankayga sugaya, ixtiraam iyo weji midna uma hayno. Waxaas cid laga aqbalaya ma jirto. Dhammaan shacabka Soomaalida waxaa leeyahay ciidamada garab istaagay, duruufo adag bay ku shaqaynayaan oo wallaahi ah. Ciyaalkoodii baa mishaar qaadan, dumarkoodii baa dumarka Soomaaliya ugu dhex liita oo aysan biil rasmiya aysan siin karin. Annagay noo shaqaynayaan, dalkooda u shaqaynayaan. Markaasaa waxaa la rabaa ciyaalo yar yar oo youtubera ah, waxaa la rabaa in oo ciidanka ka saameyn bataa la rabaa.
Inaan stupid hanoo malayn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijka intaan kulmi doono maalinimada.